عجبا عجبت لغفلة الإنسان، قطع الحياة بعزة وأمان. فكرت في الدنيا فكانت منزلا عندي كبعض منازل الركبان. وعزاء جمع الناس فيها واحد، فقليلها وكثيرها سيان. فإلى متى كلفي بما لو كنت تحت الأرض ثم رزقته لأتاني. أبغي الكثير إلى الكثير مضافا، ولو اقتصرت على القليل كفاني.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Waa xalaqadii afraad. Waa dhinacii ninka fadhiyana waa taqaanaa, waa ninkii ku takhasusay dadka inuu aga sheekeeyo cuntooyin caafimaad. Insha Allah taala afar saddex xalaqaan soo sheegnay, maanta waa xalaqadii afraad. Xalaqada hadda lasoo dhaaf waxaan kasoo sheekeynay waqtiga ugu fiican oo qofka ibni aadanka cunta cuni karo waxaa waaye subaxi. Maadaama ay tahay, waxaa dhahna cuntooyinka ugu fiican naga sheekey, qofkaan fiirsan ha u noqdo, waa muhiim waay. Hadda marka maanta waxaan rabaa inaa naga sheekeysid qadada. Qadada annaga waxaan cunnaa bariis, baasto, hilib. Maqaayad markaa geshid, awal xaaja maxaa ahayse?
Sawa.
Bariis, baasto, chicken, hilib. Waa waxay noo noqotay shay dabiici noo noqotay.
Shay dabiici.
Ay noo noqotay. Dadka maqaayadda qaarkood markaan la hadlay, maa badashan, wuxuu ku leeyahay haddaan bedelna yaa naga gadana, wax naga gadanaya ma lahan. Ayaga waxay furayna dadka business ay u furtay meesha dadkeena. Marka qadadaas qada wanaagsan miya? Hadday ahayn qadooyinka maxaa nagu bedelaysaa? Saddex quraac noogu sheegto, waxaan u baahannahay saddex qada inaad noo sheegtid insha Allah tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaak Allahu khayran, Sheekh Axmed, fursaddaa maanta i siisay. Waxa waaye horta su-aashaas waxa waaye xagga maqaayadda marka sheekeysay waa su-aalo fara badan oo waqti badan u baahan in laga jawaabo, laakiin waan soo koobaynaa insha Allah. Dadka badana waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaa la isticmaalaa quraac, qado, casho. Magacyadaas la isticmaalo cuntada, dadka badanaa cuntada u isticmaalaan, laakiin waqtiyadaa saxa in loo isticmaalo. Tusaale ahaan oo kale waxa waaye qofka markuu quraacanayo, quraac cayiman oo uu arki karo oo sawirkiisu yaqaana maskaxdiisa kusoo dhacaysa, qofkaas already maskaxdiisa waa la program gareeyey.
Beera lagu
Beeraa lagu program gareeyey. Qadada markay noqoto cunta u sawirmayso.
Bariis iyo hilib.
Bariis iyo hilib. Qofkaas waxaa programming maskaxdiisa waa sida computer oo kale, waxbaa lagu shubtay already. Cashada saas oo kale, saas looma baahna marka. Waxaa loo baahan yahay inaad cunto cuntid mar walba ee mataqaana aad gaajootid. Marka waxa waaye sometimes aniga uma xisaabsan.
So waxaa Quraac, qada, casho keliya maaha.
qada, casho.
In between that xataa waxay
Between that xataa inaad cuntid. Wey, Saddexda meal keliya looma baahna, waa wax yar small portions oo throughout the day aa cunaysa, ma garanaysaa?
Saddexda meal keliya lama
Alxamdulilah. Qadada tusaale ahaan oo kale waxaan samayn karnaa, tusaalayaal badan aan ka bixin karnaa, laakiin waxay dadku fahmi karaan. Waxaan sameynaynaa, ii sheeg, kow, cuntada ugu fiican oo cuni kartid waxaa waaye inaad cuntid fish salad.
Fish salad.
Fish salad waxaa waaye way fududahay. Ansalaatadii baa soo qabanaysaa. Adaa gurigaa ku karsan kartaa, xataa maqaayad uma baahnin inaad tagtid.
Uma baahnin.
Ha. Waa ansalaatadii baa jarjaranaysaa, waa yaryareynaysaa. Saxan baad mataqaanaa ka buuxinaysaa. Markaad ka buuxisid fishkii ama salmonka kan la yiraahdo ama tilapia kan la yiraahdo baa soo qabsanaysaa. Midka waxaa fiican weliba wild fishka ay yiraahdaan oo badaha waaweyn laga soo qabtay. Kan webiga laga soo qabtay ma fiicna. Fishka maxaan u dooranay? Fishka waxaa laga helaa omega 3 fats waxa la yiraahdo.
Omega 3
fats. Omega 6 aa jirta iyo omega 3. Omega 3 waxaa waaye maskaxdaada waxa ku shaqeysa oo dhan. Ha, fatka maskaxdaada ku shaqeysa wuxuu ka yimaadaa fishka. Fishka waa badsan kartaa, waa cuni kartaa. Shardiga.
Subxaan Allah, waa sheekha wada cuntada ugu horeyso ee ahlu janna cunayaan mataqaana waa beerka fishka waa. Subxaan Allah, fiiri.
Subxaan Allah.
تفضل waa ka
Insha Allah inaa fahansiisaa rabaa dadka.
Subxaan Allah, fishka marka waa cunto aad u qiimo badan, malaay.
Aad aad u qiimo badan waa malaayga.
Annaga laakiin Soomaaliya badi ma cunno.
Badan ma cunna anaga. Dadka waa isku caayaanba qaarkood, waxa waaye cunto adag uma aragno. Marka waxaa waaye fishkaas markaad soo qabatid, waxaan rabaa inaadan saliid aadan ku korin. Fishka waxaad samayn kartaa ama biyo ayaad ku karin kartaa ama grill baa ka dhigi kartaa, waa dubi kartaa.
Okay, waa la duba saliid la'aan.
Saliid la'aan dubaysaa, haa.
Yani saliidda haddaa ku qasbantaa, saan soo sheegnay, saliidda.
Saliid zaytuun ama waxay isticmaalaysaa kan qumba.
Ha, ama kan qumbaha isticmaalaysaa. Kadib fishkii markaad samaysatid, waad jarjaranaysaa wax yar, saladkii already aad jarjartay, Aa, isku daraysaa.
Waa kuwa jarjarnaa isku daraysaa. Kadib.
Waa isku qasaysaa, waa isku mix garaynaysaa. Markaas waxa waaye ama waxaad samayn kartaa liin dhanaan yar, liin dhanaanta ku tuujinaysaa, ha. Kaale arag, cunto waxay kusoo baxaysaa, maasha Allah. Cuntada waxa calooshana kuma istaajinayso, cabaar kadib musqusha aadaysaa.
Hada hadalku wat, laakiin anaga waxaa naqaan taas qadanoma. Hadda kor waxaa la sheegay, mataqaan, ninaa dhakhtar u tagay Yaman joogo. Wuxuu yidhi inaan catoobaan rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi subaxin hal sandwich, duhrin hal sandwich, galabtin hal sandwich. Ninka wuu baxay, wuu soo noqday, wuxuu yidhi, "Yaa doctor, sandwichka qabla alakl miya mise bacda alakl? Sandwichka cunaa cuntada ka hor maa cunaa mise cuntada kadib maa cunaa?" Marka adi hadda waxaa sheegay salad iyo waxaa sheegaysa tan isna qada as Soomaali anaga hilib badan ujeeda qada ma noo noqonaysa ama bariisi.
Sax wey.
Marka kan keliya ma qada eh mise what's going on?
Kan keliya qada ah. Sababto waxa waa waxaan la dagaalamayno, mataqaana. Waxa insha Allah adaa xusuustan kaaga tegaya, laakiin waxaan la dagaalamayna waxa waaye Nabi sal alla slam wuxuu sheegay caloosha inay saddex u kala qaybsantahay xagga cuntada.
Waa inay hesho qayb hawo hesho.
Qayb hawo hesho.
Qayb biyo hesho.
Qayb biyo hesho. Inay hesho wey. Okay, so cuntadii markaad cuntid, cuntadaas waxay kuu fududeynaysaa in calooshaada aysan dhargin oo qaybtii hawada iyo qaybtii biyaha ay hesho.
Laakiin wax allaalo jismiga u baahan yahay waa ka helaa.
Oo wax walba oo jismiga u baahan yahay. Waxaa kaloo kugu dheer cuntada markaad cuntid qudaarta ah, yani waxa waaye ada maskaxiyan baad iska dhaadhicisay gaajina ku qabanaysa mooyaane, waxay leeyihiin wax la yidhahdo fiber. Fiberkaas waxa waaye gaajada 6 saac ilaa 7 saac bay kaa ilaalinaysaa. Ah. Adiga salad sax.
Adaa laka maskaxiyana waa kugu jirtaa inaa wax cunayn.
maskaxiyan baa la soo qabsatay, ha, inaad cunayn baa la soo qabsatay.
Qofka fish hadduu jeclayn?
Fish hadduu jeclayn, optionka labaad aan siin karno waxaa ka mid ah in yani waxa waaye chicken salad aad sameeyo. Booska fishka chicken buu samayn karaa. Okay, laakiin waxa waaye inaan fahansiiyaa rabaa chicken nooceeya, digaag nooceeya aad cunaysaa haddii aad Maraykanka iyo Yurub aad ku nooshahay. Dadka badanaa barnaamijkan waxaan u diyaarinay dadka qurbaha ku nool. Marka ii sheeg, haddii aad rabtid inaad digaag ama chicken aad cuntid, waxaad samaynaysaa saddex shardi in laga helo.
Ko.
Ha. Waa tegaysaa, waa soo akrinaysaa. Chicken walba iska soo qaado maaha. Ha. Chicken walba iskama soo qaado.
So inaan dukaamanka waaweynka, mall, Walmartiga ama Sam's ama meesha chicken iska soo qaata maaha?
Ma aha inaad iska soo qaado.
Maxaan fiirinaa marka?
Marka waxaad fiirinaysaa kor gadaal waxaa uga qoran waxa waaye in macnaha waxaa waaye chickenkaas grass fed uu yahay. Grass fed.
Grass fed waa hoosuu soo cunay, waxyaala oo lama soo siinin.
Coos buu soo Waxyaala lama soo siin.
Cajiib. Subxaan Allah.
Waxaa kaloo ku qoran cage free, yani waxa waaye meelaha lagu hayo guryaha yaryar ee macnaha lagu hayo digaagadaha laguma keenin digaagadaas oo laguma haynin. Yani waxaa waaye digaagada waxay ahayd banaanka iska maraysa, beerteeda ku nool, waxa waaye saas usoo kortay, ma garanaysaa, loo waxeeyo. Kan kale waxa waaye waxaa ku qoran no antibiotics, macnaha waxyaalaha waxa waaye hormoonka kor u qaada iyo waxyaalahaas aan garan qofka hadda bug ka dhigaya, sida waxa waaye chickenka lagu cuno, mataqaana, McDonald's oo kale iyo meelahan fast foodka laga cuno oo kale.
So chickenka intaan la eg waxaa la soo siiyaa laga yaaba marka.
Ha, waxaa laga soo siiyey macnaa hal mar hal mar baa bug oranaysa qofkii, waxaa waa 2 maalin cunaya dhac. Waxaa kaloo lagu daraa waxyaala badan oo qofku uusan iska celin karin oo maanta o dhan ku noqnoqonayo.
Subxaan Allah. Chickenkaas uu ka sheekeynayo oo shuruudahaas leh waa chickenka xataa diiniyan bannaan waay. Chicken waxaa jirta diinta Islaamka, chicken keliya ma ahan, xoolaha markay ka baxaan qaanuunkooda ka baxaan nijaasay noqdaan, nijaasay noqdaan. Hadda lo'da hadday cunto wax lagu yaqaana haddii ka baxdo waxay noqonaysaa lama cuni karo, lama cuni karo. Cumar ibn Khataabaa la weydiiyey radia Allahu canhu, markuu yidhi xoolahaas oo kale markay ka baxaan ay xadkaas ka baxaan nijaasay noqonayeen, markiina maxaa lagu xalaaleyn karaa? 3 maalmoodaa lasoo qabaa, isolationa lagu sameynaa, cuntadii asal u lahaayeen aa lagu soo celina, cunto asal lagu soo celina, cuntadii cuneen. Fiir caafimaadhan xataa fiir diinteenana waa kaas. Waxay dhahay haddii xadkeeda ay ka baxdo wixii lagu talagalay ay cunto nijaasay noqonaysaa, ay noqonaysaa. Marka subxaan Allah, waa cajiib waaye. Marka chickenka inay ku qornayd arrimahaas ay ku qornayd.
Arrimahaas inay ku qornaato.
Maasha Allah.
Xoogaa waa qaali lacag ahaan markaa soo iibsanaysid, laakiin waxaa waa dee Kasoo qaad beri waa xanuunsatay, 100 meel baad maraysaa, caafimaadkaaga wax walba waa inaa u hurtid.
Waa runtaa, sax waaye. Qadada saddexaad noo sheeg marka.
Qadada saddexaad waxaa waaye, dadku meel fog bay ka fakaraan. Anigu waxaan samaystaa idiin sheegayaa. Tusaale ahaan oo kale, hadhowtii waad raaci kartaan. Waxa la yidhahdo waxaan samaystaa soup, mataqaanaa, maraq. Maraqaas maraqa fudud oo ma garanaysa dee hilibka iyo waxaas aan ka bixino maaha, maraq adag oo fiican. Tusaale ahaan oo kale, maraq baa waxaa laga sameeyaa yaanyada, maraqa laga sameeya.
Yaanyada.
Ah, waxaa la
suuga lagu cunaa, cunto lagu cunayo, maraq la cabo.
Maraq caadi cunto ahaan Loo cunaayo, ha.
lagu cunayo.
Marka maraqaas waa maraq adag waaye, maraq iska biyo biyo ma aha, maraq adag waaye, wax badan baa lagu daray. Mataqaanaa, waxaa kaloo broccoliga iyo spinachka maraqa laga sameeyaa, qudaar maraq laga sameeyey baa, ma garanaysaa, isku waxeeya. Mushroomka maraqa laga sameeyaa. Insha Allah mar haddaan israacno anaa soo tusi doona, insha Allah.
Masha Allah.
Marka maraqaas waa cuni kartaa, waa soup waay.
Maasha Allah.
Oo laga sameeyey qado. Marka just waxyaalo yaraan rabaa ood samaysan kartaan gurigiina ku samaysan kartaan inaan sheego.
Saddexdaas waa idinku filan tahay mare, inta kale waa raadsan doontaan insha Allah tacaala. Cashadii oo waqtiga ugu dambeysay cuntada la cunaayay oo haddaa rabtid inaad ogaatid waa inaad
أبغي الكثير إلى الكثير مضاعفا، ولو اقتصرت على القليل كفاني.